Habeen habeenada ka mid ah, hooyo ayaa soo ingeyratay gaari si ay u tagto magaalo uu joogay wiilkeeda curad. Gaariga waxaa la socday hooyada iyo darawalka gaariga oo keliya. Markay jidka sii socdeen ayay isxaal waraysteen. Hooyada oo ahayd islaan iska daacad ah ayaa darawalkii u sheegtay in ay u socoto wiilkeeda oo jooga magaalada ay u socdaan si ay uga bixiso lacag fara badan oo laga doonayo. Markuu darawalkii ogaaday xaddiga lacageed ee ay wadato hooyadu ayuu wuxuu go'aansaday in uu khaarijiyo lacagteedana la wareego. Dabadeedna inta gaariga istaajiyey ayuu toorrey ku boobsiiyey oo meel walba ka geliyey, kadibna ku tuuray tog meesha ahaa oo bahalladu ay ka buuxaan. Xilligu wuxuu ahaa habeen gudcur ah, meeshuna waxay ahayd meel cidla ah oo labada magaalo u dhaxaysa. Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah ee halkan igala socota. Maanta waxaan idiin wadaa qisadan, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Sheekadani waxay ka dhacday magaalada Baqdaad. Waxaa la yidhi nin aan waxba haysan oo iska danyar ah, laakiin reerkiisa iyo carruurtiisu iska faraxsanaayeen, noloshoodana ku qanacsanaa, ayaa wuxuu lahaa reer ka kooban islaantiisa ama xaaskiisa, shan carruur ah oo ay dhaleen, laba gabdhood oo walaalihiis ah iyo hooyadiis oo islaan weyn oo waayeela ah. Wuxuu lahaa dukaan yar oo uu ku iibiyo qudaarta sida bocorka, basasha, yaanyada iyo wixii la mid ah. Dukaankiisu kuma oolin magaalada dhexbartamaheeda iyo suuqa weyn ee wuxuu ku yaalay meel xaafad ah oo ma uusan haysan lacag uu ku kiraysto dukaan ama qol suuqa dhexbartamihiisa ku yaalla. Khudaarta iyo alaabta uu gadi jiray wuxuu badanaa ka iibin jiray darisyadiisa oo ahaa dad iska danyar ah. Waxay degganaayeen reerkiisu daar iska baali ah oo iska burbursan, waxayna ahayd hal qol ah oo weyn. Halkaa qol ayayna degganaayeen reerka oo idil sida ay u dhan yihiin carruurta, islaamaha walaalihiis ah iyo hooyadiis iyo islaantiisa kulligood. Qolkaas ayay cuntada ku karsan jireen. Meel ka mid ah ayaa waxay ahayd suuli, howlo kale oo dheeraad ahna waa ay ku qabsan jireen, dee wixii reer qabsan jiray oo dhan ah. Aabbuhu waxa uu guriga ku soo noqon jiray marka ay qorraxdu dhacdo kadib, isaga oo wada xoogaa khudaar ah, xoogaa hilib ah iyo xoogaa rooti ah. Reerka oo idil ayaa waxay ku soo dhoweyn jireen farxad iyo raynrayn. Cuntada ayay ka qaadi jireen, kadibna dabka ayay saaran jireen, sidaas ayayna cuntadooda ku cuni jireen. Maalin walba hilib ma uu u keeni jirin reerka. Haddii maalintaas si fiican wax looga gato unbuu hilibka reerka u soo gedi jiray. Sidaas ayay xaaladdu ahayd. Reerka waxaa daris la ahaa nin garsoore ka ah maxkamadda sare. Ninkaas garsooraha ah reerka xaalkiisa waa uu ka warqabay, wuuna soo siyaaran jiray oo wuu soo booqan jiray markuu ayaan joogaba. Garsooruhu waxa uu odhan jiray mar walba, weligay iyo allahay ma arkin intaan noolaa reer ka faraxsan reerkan oo kale. Reer sidaas mar walba iskaga faraxsan oo marka uu odaygu suuqa ka soo noqdo sidaa u soo dhoweynaya, waqti saa u fiicanna la qaadanaya. Aad ayaan u jeclaystay run ahaantii xaaladooda. Marka ay cuntadu u bislaato, hal weel oo weyn ayaa cuntada lagu wada ridi jiray, kadibna waa la isla wada cuni jiray. Sidaas ayay ahayd xaaladoodu. Maalin maalmaha ka mid ah ayay reerkii waxay arkeen naxash lagu sida meyd. Kadib marka ay dadka waraysteenna waxaa loo sheegay in waxaa naxashka saaran uu yahay odaygii reerka, kaas oo ahaa midka keliya ee reerka usoo shaqayn jiray. Waxayna u dhacday arrintu sida tan. Marka uu dukaankiisa soo xiray oo uu khudaartii iyo wixii uu reerkooda u soo qaadi lahaana uu soo qaaday, ayuu wuxuu is yidhi laamiga aad jadhid, kadibna gaari xiimaya ayaa ku dhuftay, naftiina dhulka lama dhicin. Dadkii dariska ahaa ayaa ku soo xoomay naxashkii, waxayna u soo aruuriyeen xoogaa lacag ah sida reerka tacsidu gashay loogu tacsiyeeyo. Meydkiina si degdeg ah ayaa qabriga loo geeyey oo loo aasay. Wiilkii carruurta ugu weynaa oo 15 jir ahaa oo dhiganayay markaas fasalka lixaad oo rabay marka uu dhammeeyo dugsiga dhexe inuu shaqo yar iska raadsado oo uu aabbihii caawiyo, ayaa laba maalin kabacdi marka ay ka dhammaadeen reerkii wixii ay darisyadu u soo aruuriyeen, wuxuu furay dukaankii aabbihiis, wuxuuna gudagalay inuu ka shaqeeyo shaqadii uu aabbihii qaban jiray. Sidaas ayuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo carruurtii walaalihiis ahaa ugu shaqayn jiray.
Iskuulkiina waa uu iskaga tegey. Maalin kasta waxa uu soo noqon jiray sida aabbihiis oo kale marka ay qorraxdu dhacdo, laakiin sida aabbihiis loo soo dhoweyn jiray iyo farxaddii reerka ka muuqan jidhay intuba waa ay isla tageen. Aabbahoodna wuxuu ku noqday nabar aan ka go'ayn. Maalmihii ayaa socday si degdeg ah, wakhtiguna waa uu isguray. 3 sano ayaana ka soo wareegtay geeridii aabbihiis. Markaas kadib ayaa wiilkii reerka u weynaa waxaa u yeertay dowladdii si ay u geliso tababar khasab ah, oo xilligaas qof walba marka uu 18 sano gaaro waxaa khasab ku noqon jidhay in uu 2 sano oo tababar ah soo qaato, si waddanka haddii loo soo weeraro si degdeg ah loogu helo ciidan. Taas ayaa asagana loo kaxeeyey si khasab ah. Reerkiina halkii ayuu kaga tegey, dukaankiina sidii ayuu ku xiray. Kadibna hooyadii iyo islaamihii eedooyinkiis ahaa waxay iskugu dhaqaaqeen tashi, iyagoo oo isweydiinaya waxa ay yeelayaan. Waxayna ka tashanayeen waxay ahayd wiilka wiilkaa ku xiga oo asaguna markaas 15 jir ahaa inuu iskuulka ka tago oo uu dukaanka ka shaqeeyo sida walaalkiis oo kale. Wax talada la ruugo oo la rogrogaba ugu dambayn waxaa lagu daayey in xaafadda ay reerku degan yihiin ay iibiyaan. Arrintaas oo aan ahayn arrin fudud, run ahaantii waxay la mid ahayd neef la yidhi haraggaaga ka dhex bax, sababtoo ah gurigu wuxuu ahaa meesha keliya ee ay reerku ku soo hoydaan. Wiilkii weynaa waxaa loo kaxeeyey magaalo u dhoweyd magaaladii ay degganaayeen, halkaasna wuxuu ka galay tababar. Laakiin waxaa dhacday inuu wiilku uusan tababarka ka qaybgeli jirin, wuxuuna ahaa maqana jooga. Arrintaas waxaa ogaaday oo arkay taliyihii xerada. Kadib marna wuu ciqaabaa, marna wuu canaantaa oo wuu iska daayaa. Laakiin arrintaas wax ay ka beddeshay ma ay jirin wiilkii. Run ahaantii waxa uu ka fakari jiray reerkoodii iyo carruurtoodii waxa ay muteen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu taliyihii u yeeray wiilkan, wuuna waraystay. Maxaa ku helay oo kugu dhacay oo aad tababarka si fiican ugu qaadan la'dahay, ayuu weydiiyey. Kadibna wuxuu u sheegay arrintii reerkooda ku dhacday iyo geeridii aabbihiis ku timid iyo xaaladda ay ku sugan yihiin reerkoodu inuu mar walba ka fakarsan yahay lana walwalayo. Arrintaas taliyihii run ahaantii aad ayuu uga danqaday. Wiilkiina wuxuu ka khafiifiyey tababarkii, wuxuuna geeyey meesha cuntada lagu kariyo. Wuxuuna samayn jiray inuu weelasha dhaqo ama cuntada kariyo ama qaybiyo. Shaqadii tababarka ahayd ee dhibta badnaydna waa ka daayi. Hooyadii waxay bilowday in ay gurigoodii keliga ahaa ku raadisa iib. Waxay u didhay dullaaliin. Xilligaasna waxay ku soo beegantay muddo bil ah oo loo qabtay dadka carruurtoodu ay ku jiraan tababarka in ay ku bixiyaan lacag ay ku beddeshaan 2da sano ee tababarka ah. Si ay arrintaas u fuliso, hooyadu waxa ay go'aansatay in ay guriga iibiso. Ugu dambayn muddadii bisha ahayd, ayadoo ay ka harsan tahay 29 beri, ayay gurigii iibisay. Lacagtiina waa ay soo qaadatay, waxayna doontay in ay u safadho magaaladii uu ku tababaranayay wiilkeedu si ay lacagtaas uga bixiso looguna soo fasaxo. Markay astaankii baabuurta laga raaci jiray timid ayay waxay fiirfiirisay baabuur taagan oo ay raacdo, balse baabuur badan ayaa astaanka taagnayd, laakiin waxay la'aayeen rakaab ay qaadaan. Waxa ay astaankii taagnaato oo ay gaari buuxsamo oo rakaab hela raadisaba waxaa dhacay gabalkii. Markii ay qorraxdii dhacday ayay islaantii waxay ku khasbanaatay in ay gaari ingeyrato oo uu habeennimada magaalada wiilkeedu jooga geeyo si aan wakhtiga halka maalin ah ee u harsan uga dhicin. Markaas ayay waxay la heshiisay darawal ka mid ahaa darawaladii baabuurta astaanka taagnayd in ay gaariga ingeyrato oo ay siiso lacagtii dadka rakaabka ah uu ka qaadi lahaa dhammaantood. Sidaas ayayna ku heshiiyeen, waxayna soo baxeen habeennimadii iyadoo ay gaariga saaran yihiin labadooda oo keliya. Islaantii iyo darawalkii waa ay sheekaysteen inta ay jidka sii socdeen, waxa ayna islaantii uga warrantay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo in ay soo iibisay gurigii ay reerku degganaayeen, ayna rabto in ay wiilkeeda ka bixiso lacagta ay dowladdu ku xukuntay ee lagu beddelanayo 2da sano ee tababarka ah. Markii uu darawalkii ogaaday in ay islaantani lacag ku raran tahay ayaa shayddaanku u qurxiyey inuu islaanta ka takhalluso lacagtana ka qaato. Marka ay meel dhexe oo labada magaalo u dhaxaysa marayaan ayuu darawalkii gaarigii istaajiyey. Islaantii ayuu ka soo dejiyey, waxa uuna ku boobsiiyey toorey oo uu meel walba ka geliyey, wuxuuna u jiiday tog laamiga dhinaciisa marayay. Halkaas ayuuna ku tuuray isaga oo uga tegey meyd ahaan. Toggu wuxuu ahaa mid cidlo ah Oo aan cidna joogin. Xitaa reer miyigu xoolaha ma daaqsan jirin, sababtoo ah wax daaqa ah ma lahayn, naf dhaqaaqana laguma arag. Keliya wuxuu ahaa tog ay ka buuxaan yeyda, dhurwaayada, masaska iyo abeesooyinka. Wax noolo ah oo dhaqaaqana ma uu. Halkaas intuu meydkeedii ku tuuray ayuu ka dhaqaaqay. Darawalkii wuxuu tegey magaaladii ay islaanta u soo kiraysatay si aan looga shakiyin oo aan la isku odhan durbadiiba isagoo magaaladii loo ingirtay aan gaarin muxuu u soo kala wareegay. Si aan shakigaasu u dhicin ayuu horay ugu sii socday magaaladii ay islaanta u kiraysatay. Kadibna magaaladii ayuu habeennimadii tegey. Kadibna durbadiiba wuxuu helay dad rakaab ah oo magaaladii marka hore uu ka soo tegey u socda. Rakaabkii ayuu soo qaaday isla habeennimadii. Wuxuu soo socda iyo wuxuu soo socdaba, markii meeshii uu islaanta uu ku dilay ay marayaan ayuu gaarigii istaajiyey, wuxuuna is yidhi, bal islaantii soo fiiri in ay dhimatay iyo in kale. Gaarigii ayuu ka soo degtay. Dadkii rakaabka ahaana wuxuu ku yidhi, sii saarnaada gaariga, xaajo ayaan soo gudanayaaye, yacni bannaankaan aadayaa, waa soo xaajo gudanayaa. Markii uu togiyo cabbaar ku soo socday, xilligu wuxuu ahaa habeen mugdi ahe, wuxuu soo dul istaagay islaantii oo ay naftu ku sii ciririq leedahay. Uu u qaadan waayey, wuxuuna yidhi, islaan yahay,
Weli ma aadan dhiman miyaa oo weli ma nooshahay? Allaylehe waa in aan hadda iskaa raaciyaa oo nafta ku dhaafiyaa.
Kadibna intuu foorarsaday ayuu wuxuu damcay inuu soo qaato dhagax weyn si uu madaxa uga barraajiyo, naftana u dhaafiyo. Balse waxaa dhacay wax aan loo fadhiyin, cidnana aysan malaysanayn. Abeese iska weynaatay ayaa waxay ku hoos jidhay dhagaxa uu isyiri qaad. Mar allaaliya markuu isyiri dhagaxa qaad ayay qaniinyo ku dhufatay. Markaas ayuu wuxuu u qayliyey si xadka ka baxsan qaniinyada maska xanuunka ka soo gaaray dartiis. Kadibna qayladiisii ayaa waxaa maqlay dadkii rakaabka ahaa ee gaariga saarnaa, waxayna is yidhaahdeen, war bal soo fiiriya ninka waxa ku dhacay. Say u soo socdeen oo u soo socdeen ayay waxay u yimaadeen islaantii oo ay naf yari ku ciriiriq leedahay iyo ninkii darawalka ahaa oo is-ag yaalla. Inta yaabeen oo ama kaageen ayay labadoodiiba soo qaadeen oo laamiga keeneen. Waxa ayna la sugeen inta uu laamiga gaari ay ku qaadaan labadooda soo maro. Gaarigii ugu horreeyey ee laamiga soo mara wuxuu u socday dhinacii magaaladii islaanta wiilkeedu uu joogay ee uu tababarka kaga jiray. Gaarigaas ayaa u istaagay, labadoodiina ay ku qaadeen. Dadkii rakaabka ahaa dhammaantoodna gaarigii ayay soo raaceen. Markii ay labada magaalo dhexdooda soo marayeen oo ay jidka ku sii jireen ayay ninkii darawalka ahaa naftu ka baxday, halkiina uu ku dhintay. Magaaladii ayaa la keenay islaantii iyo ninkii darawalka ahaa meydkiisa labadoodaba, waxaana la geeyey isbitaal, waxaana la bilaabay islaantii oo dhaawac xunay uu soo gaaray in la daweeyo oo lala tacaalo. Nasiib wanaag islaantii dhaawicii uma dhiman, waana la badbaadiyey oo waxaa lagu sameeyey qalliin fara badan. Markii ay soo baraarugtay ayay dadkii waxay ku tidhi, wiilkayga
Lacagta gaariga saaran ee ninkani iga dhacay ha loo geeyo.
Oo ha laga soo saaro xerada tababarka ah ee uu ku jiro inta aan wakhtigu ku dhicin. Maanta waa maalintii ugu dambaysay wakhtigee. Dadkii ayaa la orday lacagtii, waxayna geeyeen xaruntii dowladda si ay wiilka uga bixiyaan lacagtii laga rabay. Haddii ay maalintaas kadib dhici lahaydna mar dambe lagama ogolaadeen in ay hooyadu bixiso lacagtaas, oo wakhtigaas ayaa ugu dambaysay. Wiilkuna wuxuu ku khasbanaan lahaa in uu qaato tababarka 2da sano ah. Markaas ayay booliskii iyo dowladdii arrintii baareen, waxaana la ogaaday ninkani inuu dilay islaanta si uu uga qaato lacagta. Aad ayaa run ahaantii loola fajacay qisada meesha ka dhacday iyo arrintu sida ay ku dhammaatay. Islaanta sheekadeedii ayaa dadkii oo dhan ku faaftay iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey ninkii darawalka ahaa ee isku dayey inuu iyadana dilo, hantideedana dhaco. Sheekadeediina waxay noqotay mid laga hadalhayo dhammaan dalka Ciraaq. Garsoorihii dariska la ahaa reerka markii uu maqlay qisadoodii ayuu wuxuu u soo aruuriyey lacag fara badan si uu reerka ugu kaabo. Ninkii reerka gurigooda iibsadayna marka uu maqlay qisadooda ayaa isaguna wuxuu dib u soo celiyey gurigii reerkiina, wuxuu ku yidhi, wax lacag ah idinkama rabo ee gurigiinna qaata oo degganaada. Wiilkii markuu soo noqday wuxuu dib u furay dukaankii aabbihiis. Dadkii dariska la ahaa iyo dadkii xaafadda degganaana dhammaantood waxay bilaabeen in ay ku soo shamuumaan dukaankiisa oo ay wax ka gataan si ay u taageeraan reerka danyarta ah. Muddo yar ka bacdi wiilkii waxa uu helay lacag aad u fara badan, dukaankiina aad ayuu ugu faa'iiday, wuxuuna dukaan weyn ka iibsaday Magaalada dhexbartamaheeda. Carruurtii isaga ka yaryaraydna dhammaantood waxa ay dhammaysteen iskuulkii. Midu wuxuu noqday dhakhtar, midna wuxuu noqday injineer, midu wuxuu noqday taliye ciidan. Halkaas ayayna ku dhammaatay maanta qisadeennu. Waxa ayna ina tusaysaa sida Ilaahay uu mar walba u qabto qofka daalimka ah ee dulmilowga ah, uu mar walbana Ilaahay u badbaadiyo qofka miskiinka ah ee laga gardaran yahay ee aan waxba galabsan.